Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsanayd uu qabtay. Taasi taariikhda bay u gelaysaa, laba doorasho oo isku sidkan oo aad u wanaagsan oo waafiya oo markaa leh dhiiridaysa kalsoonideeda. Madaxweyne, waad ku dhiiratay, waa kugu ammaanaya. Qodob labaad baa jira oo madaxweyne mar labaad waxaan kugu ammaanaya sidii wanaagsanayd ee golayaashii deegaanka doorashadoodii aad u aqbashay ee aad hawshaasi nooga dhammaatay oo ku ammaanaya, gaar ahaan degmada magaalada Hargeysa, degmada Hargeysa ee magaalo madaxda ah, sidii wanaagsaneed aad ka yeeshay taariikhda ayay ku gelaysaa. Qodobka quraan soo jeedinaya waxa weeye, mudane madaxweyne, dowladdu waxay ilaaliyaan vacuumka maamulka. Waxaa la yidhaha vacuum ama space bannaan inuu jiro, maamul ahaan inuu jiro. Baarlamaankii hore wakhtiguu ka dhammaaday, baarlamaankii cusbaa weli shaqadii may bilaabin, waad la jaakinaysaa weli. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa baarlamaankii isugu yeedh, guddoomiyaha la doortaana ciidda Carafo dadka hala tukado biidni illahi alkariim, si uu dadka ula tukado, si uu adiga dhinacaaga ugu tukado guddoomiyaha la doortaa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaankii, baarlamaanku ha doortaan shirgudoonkoodii. Ciddii 82-kaasi calaf Ilaahay uga dhiga baa soo baxaysa biidni illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Haddii madaxweyne tiradii xaggaaga ka buuxsami la'dahay, waxaan kuu soo jeedinayaa guddoomiyaha soo baxaaba wuu kula shaqaynayaa, garabkaagu istaagayaa, dowladnimadii dastuurka ku khasbaya inuu kula shaqeeyo, wada shaqayn bayda dhex maraysa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaanka intaan ciidda la gaadhin, si shirgudoonka la doortaa ciidda kuula tukadaan biidni illahi alkariim. Waan kugu adkaynayaa, waan kaa codsanayaa, dalkoo dhan ba u baahan vacuum yuu intaa ka badan ma sii dhici karto. Madaxweyne geesiyaa tahay, madaxweyne kudhacle baa tahay, laakiin dadka waxay isweydiinaya madaxweynihii kudhaca lahaa muddadaa dhan intaa la eg maxaa uu la warwareegayaa, muxuu u jaakirayaa? Ismaaciil Samatar baa waxaa la weydiiyey, ka waran haddii ay guulaysato xukuumaddu guulaysato? Wuxuu ku jawaabay, dimuqraadiyaddu waxay leedahay pillars ama tiirar bay leedahay. Marka wuxuu yidhi erebixin kale ha loo bixiyo, ma noqon karto dimuqraadiyad, democracy ma noqon karto, waayo waxa la ogyahay in labada xisbi mucaarad ay heshiiyeen oo dhinac ay iska raaceen. Markaas caalamka o dhan markaad eegto, daraasad aan samaynayey labadii 3 maalmood oo u dambeysay, maan arag Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, caalamka oo kale, dhammaantood xisbiya ka jira dimuqraadiya. Haddii guul darradu ay dhacdo oo doorashada ay ma jiro xisbiyo isu guurguuri kara oo isugu rararmi kara, waa waxyaaba aan caalamka ka dhicin. Marka dimuqraadiyaddeenna erbixin kalay qaadan doontaa haddii saas u dhacdo biidni illahi alkariim, u dhici mayso insha Allahu tacaala. Xalay telefishinada daawanayey qoladii reer Boorama oo aad shirgudoonka halkaa musharaxnimada oo xaq u lahaa aad tidhi halkaa odayaasha reer Boorama ma geeyaan, halkaa way geeyaan inay tartamaan oo jaanis gareeyaan, waayo kubaddu labada dhinacba waa suuragal inay u dhacdo. Inay shirgudoonka ka maqnaadaanna waa xaq ay dalka ku leeyihiin. Reer Awdalla ma shirgudoon la'aan karaan. Sidaa awgeed inay jaanis gareeyaan dhinacaa Kulmiye waa mid aad iyo aad u muhiima. Xildhibaanadaa hadlayey runtii waan u bogay anigu hadalkooda, waan u riyaaqay. Qofka hadduu xuquuqdiisa gaarka ka hadlayo waa soo jeedin wanaagsan.